Fid wanaagsan, magacaygu waa Saare Xuseen. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada aan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay howlgal ay fuliyeen ay ku dileen ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse oo daafuray sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la qaarijiyay madaxii Shabaab u qaabilsanaa arrimaha maaliyadda gobolka Baay. Iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxii saaka ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa 13-ka Sebtembar sanada 2023-ka. Waxaad daawateen qaar ka mid a dulmarkii warka, haatanna warkii oo dhan aynu ku bilaawno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgal ay fuliyeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay deegaanada Dabxagar iyo Dabqurun oo hoostaga magaalada Wabxo iyo deegaanada Oodaale iyo Ceel Saabax oo hoostaga magaalada Ceelgaras ayaa lagu dilay ilaa iyo 30 askari oo ka tirsan khawaarijta. Howlgalkan oo lagu beegsaday meelo ay si qarsoodi ah isugu aruursanayeen cadowga khawaarijta ah iyo sidoo kale lagu burburiyey qaraxyo iyo saanado kale oo ciidan oo ay diyaarinayeen cadowga. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ka gaaray howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda Galmudug, waxaana lagu guuleystay in gacanta cadowga laga soo saaro deegaano badan oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka geesiyaasha ah ee go'aansaday inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah iska dulqaadaan, garab istaagaana ciidanka qaranka. Waxaa ka go-an dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed in la ciqaabo dhagarqabayaasha khawaarijta ah ee ku dhiiran falalka shacabka iyo dalka lagu dhibaateynayo, islamarkaana ka dhaga adeegaya in ay ka haraan fikirka iyo ficilada khawaarijta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray sanduuqa xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Waxaa qodobka inoo dhamaystiraya waryaheena Maxamed Cabdi Bashka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo ay hirgelintiisa dowladda Soomaaliya ka taageerayso dowladda Talyaaniga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeedinaya xafladda daafurka ayaa sheegay in hirgelinta sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo marag u yahay ahamiyadda xukuumadda dan qaran ay siinayso soo celinta adeegyada dowladnimada ee muddada dheer ka maqnaa dalka, si loo gaaro nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay sanduuqan hindiso togan oo looga leeyahay in lagu qaabeeyo mustaqbalka qaran, isagoona uga mahad celiya dowladda Talyaaniga kaalinta ay ka geysatay taabagelinta sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana beesha caalamka uu ku bogaadiyey inay si weyn uga soo dhalaalaan sidii hindisahan u noqon lahaa mid miro dhala. Danjiraha Talyaaniga u jooga Soomaaliya Alberto munaasabadan hadal ka jeedinayay ayaa ku dheeraaday sida Talyaaniga uga go-an tahay taageeridda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, taasi uu sheegay inay furo u tahay horumarka iyo barwaaqo dalka uu gaaro. Danjiraha ayaa sidoo kale ballan qaaday in Talyaanigu uu sii wadi doono taabagelinta sanduuqan si loo xoojiyo dowladda in adeegyo dhinacyo badan leh u fidiso dadweynaha Soomaaliyeed. Munaasabadan daafurka sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, diblomaasiyiin, qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada ka shaqeeya dhanka horumarinta. Barnaamijkan ayaa la ogol leeyahay in lagu dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida dalka, isla markaana lagu xoojiyo taageerada adeegyada ay bixiyaan hay-adaha dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Mudane Cabdiweli Timacade. Ujeedda kulanka ayaa ahaa is-xog wareysi iyo diyaar garowga shirweynaha iyo daahfurka kaarka aqoonsiga oo 16-ka bishan Sebtembar ka qabsoomaya magaalada Muqdisho.
Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqeynta hay-adaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la qaarijiyey madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha maaliyadda gobolka Baay. Waryaheena Ubax Cabdulaahi Cabdullo Waxlaka ayaa qodobka inoo dhamaystiraysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin dheeraada waxa ay ka bixisay howlgal saaka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu qaarajiyey madaxii kooxda ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha maaliyadda ee gobolka Baay iyo saraakiil kale. Ninkan ayaa waxa uu ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha baadda ah ee kooxdu ay ka qaadi jireen deegaano ay ka mid yihiin Cadagow, Garar, Warta, Dollar, Walaaley, Bagaal iyo tuulooyinka ay ka mid yihiin Eyduray ee gobolka Baay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in madaxii maaliyadda ee gobolka Baay u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab lagu dilay horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda, inkastoo aysan shaacin magacyada raggaasi. Howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey deegaanada kale ah Adeegow, Garar, Warta, Dollar, Walaaley, Bagaal iyo deegaanka Eyduuray ee gobolka Baay. Dharbaaxo culus oo soo gaartay howlaha sharci darrada ah ee Shabaabka ay ka wadeen gobolka Baay ayay natiijada howlgalkaasi ku tilmaameen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Al-Shabaab oo shaacisay magacyada ismiidaamiyihii fuliyey weerarkii lagu dilay Xasan Tuure, nabadoon caan ahaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay sidoo kale howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa caalamiga ah, kaasi oo lagu qaaraajiyo horjoogo sare ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka Galmudug oo la yiraahdo Khaliif Gumbo iyo xubno kale. Duqeynta dhanka cirka ah oo ka dhacday tuulo u dhexaysa deegaanada Ceelgaras iyo Ceel la helay ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey laba gaari oo cabdibilo ah oo ay la socdeen saraakiilka. Duqeynta dhanka cirka ah ee ka dhacday tuulooyinka u dhexeeya deegaanada Ceel Garas iyo Ceel la helay ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey laba gaari oo nooca loo yaqaano cabdibilaha ah oo ay la socdeen sargaalka la dilay iyo maleeshiyaad kale iyaguna meesha ku dhuumaalaysanayay.
Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa daawadayaal warkii aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Tabinta iyo soo saarista warka waa anigoo Saara. Daawashadiina ayaad ku mahadsantiin. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.